Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inay inoo dhacdo doorasho aada u qurux badan oo nabadgelyo ay ku dhacday. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa oon halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin, magaalo iyo miyiba, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee qof walba uu isaga xil saaray inuu nabadgelyada u ilaaliyo ee doorashada wanaagsan inoogu dhacday. La-aantoodna aanay suurtagal ahayn inay doorashadaasi quruxda badan ay dhacdo. Hambalya ayaan leeyahay shacabkayga Somaliland. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka gobolka Sool ku nool ama taageerayaasheeda gobolka Sool ku nool ee maanta ii suurtogeliyey inaan noqdo xildhibaan. Guushaa ka sukowna, Ilaahay ka sukowna, inay maanta iyagu halkaa ay soo gaarsiiyeen. Shalayta hore waxaan u tegay aniga oo Axmed Khaliif Jaamac Saalax, maantana waxaan ka imi aniga oo ah xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, inkastoo ay weli natiijadu hordhac tahay. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sidii aada ii qiimeyseen, sidii aada qorshahaygii ugu qanacdeen, sidii karaamada iyo sharafta lahayd ee aada ii soo dhaweyseen ee aada ii garab istaagteen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Runtii doorashadani doorasho fudud may ahayn, aniga xaggayga kamay ahayn. Waxay ahayd mid aada u adag oo marxalad adag iyo duruufo adag soo martay. Haddana alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay ka sukow idinkaa iska leh. Waanan idinku soo noqon doonaa. Maan tegin in sidaa ku tegayana ma ihi. Waxaan soo noqon doonaa marka ay natiijadu si official ah u dhammaato. Waxaan ku noqon doonaa guri walba oo aan albaabkiisa garaacay oo aan cod weydiistay, tuulo kastoo aan tegey, magaalo kastoo aan tegey, ha weynaato ha yaraato, qof kasta waxaan ugu tegayaa goobtiisii iyo halkiisii baan ugu tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo dhammaan dadkii i wada doortay, laakiin waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dumarka oo ah 65% ama 60% codbixiyaasha ugu badan ee aan maanta anigu halkaa ku fadhiyo, ee maanta magacaa iyo maamuuska i yeelay inay dumar yihiin. Hooyooyin, aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiinana maan ilaabin, waan idin jeclahay. Ballanteennuna waxay ahayd 31-ka May ii hiiliya, aan 5 sano idin hiiliyo, insha Allahu. Ballantaasi halkeedii bay inoo taallaa. Wax kasta oo aan ku ballan qaaday oo waxqabadana, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa inaan qaban doono. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu igu garab galo. Codkiinu meel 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 khasaaraa kumuu dhicin. Insha Allah waxaan idin ballan qaadayaa inaydan fartiina eedi doonin oo aad fartiina aada barwaaqaysan doontaan oo aada mahadin doontaan. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga dhigo kii idinka idin shaqeeya, duruufaha aad ku jirtaana idinka saara, dhammaan qaranka iyo dalkana u shaqeeya, idinkana si gaara idinku shaqeeya. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii doorashadan creditkeeda iyo magaceeda iyo sharafteedaba uu isagu leeyahay. Waana markii u horreysay Somaliland laga qabto doorasho isku sidkan oo laba baarlamaan iyo golo deegaana. Runtii aad bay u adag tahay in yacni waddan faqiira oo aan waxba haysan inuu doorashada isagu qabsado, oo weliba waa markii u horreysay ee dowladdeenu iyadu ay 75% dhaqaalihii ku baxayay iyadu ay qaadato, halka awal 75% innaga laynaga bixin jirnay oo 25 bixin jirnay. Mahaddaana waxaa iska leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu kow ka yahay, weliba ay si sharaf leh doorashadaasi ay u dhacday. Waana markii u horreysay taariikhda intaan doorasho usoo joogay aan arkayo mucaarad aan cabanaynin, oo wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waanad ku mahadsan tahay madaxweyne, waajibkaagii baad gudatay. Waxaan odhan karaa waa wixii ugu weynaayay intii aad jirtay, intii aad joogtay aad qabatay. Taariikhduna way qori doontaa. Aad baanad ugu mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan iyana uga mahad celiyo Komishanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay tole doorashadii ugu adkeyd ama ugu culayska badnayd qabtay. Runtii markii hore commissionku dee cabashooyin iyo wax badan way ka jireen, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa barasho horteed haynicin. Hambalyo ayaan u dirayaa guddoomiyaha commissionka iyo lixda commissioner ee la shaqeeya iyo tiimkooga technicalka ah. Guusha aad maanta soo hoyseen Waa guul aan ka dhicin Geeska Africa iyo Afrika dhammaantoodba in commissioneer 7 xubnood ka kooban ay qabtaan doorasho noocaasa oo ay weliba si cadaalada u qabtaan, iyadoo aanay culays dowladeed dareemin, culays xisbi dareemin. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa iyo in badan sii wada doorashooyinka soo socdana Ilaahay ha idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.